Heesta caawa ka shida baraha bulshada waxaa la yidhaha "Waa laga garbaxayaa nabarada ku gaare" aa la yidhahdaa. Baabajey oo tin iyo cirib qaawan ay soo sawireen. Maxaa ka garbaxdeen? Isagoo qaawana wadaale argabdhuhu dhib badanaa. Waa lagaa garbaxayaa leeda isagoo qaawan soo saaratid oo aan meel ka bannaan, meel kastaba xataa shuunkii loof u jartay. Waa lagaa garbaxayaa. Adinkaa lainku soo samayn jira miya waxaan? Gabdhihii waa aarsanayaan. Waa lagaa garbaxayaa nabarada ku gaaray ah oo adaaba hadda nabara gaarsiiyo videogiisa wadaa. Caawa barey bulshada waxaa ka jira, balkaal adigu ila daawo. Aanin kana siiyo arrimaha siyaasadda. Meel kasta oo Facebooka caawa aad furtid, TikToka aad furtid, aalad walba aad furtid, Twitterka aad furtid, meel walba u leexata aad furtid, Baabajeyaa la wadaa. Masaaj aan caadi ahaynaan ku jiraa, waa la ii riixriixayaa ilaa iyo xaafadda hoose. Anuu magacyada badan ma sheegi karo. Alla soo sawira gabaraa ka shaqaysatay, gabadhii wiila la dhihi jiray oo hadda ka hor uu ku oysiiyey oo Nairobi sida xun uu u galay isagoo la baaraya inta geysay. Warleegta taabo. Caawa waa arrimihii bulshadan kuu wadaa, waxbaan kuu soo dilaaciyey. Baabajey sawir isagoo sidii hooyadiis u dhashay ah oo meel sariira dul fadhiya aa ciddidaas inta looga bilaabay video aa ilaa iyo madaxa lagu geeyey. Ma loo qariyey? Ma ogaa? Wax alla waxay taha maaqaan. Baray bulshada lagu soo daayay marka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof aa Soomaaliya oon wadan ma jiro. Hadda baraha bulshada ma ogtaha waxyaalahaasoo kale faa'iiday u taha, waa suuq ganacsi. Baraha bulshadu badanaa rag ka ganacsadana way jiraan, rag dadka inay dhibaan rabana way jiraan. Waa la wadaa maantay Baabajey oo dhahaya: "Aniga adduunkan waa isdilayaa, waa ka tegayaa, wiilkayga yarkaa Soomaaliyay adinkaa kaga tegaya, dadka ehelkaya, hooyada iyo aabbahay oo cafiya. Haddaan dhinto oo aan qabri galo, waxaa waaye ii sheegeen maaragtay, oo aan dhinto inaan naar galayo waa ogaha, laakiin Ilaahay inuu ii qafiifiyo Ilaahay ii soo barya." Subxaan Allah, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii odaga ahaa maantay qaraxii ugu weynaa ayaa lagu soo qabtay Baabajiya. Waa la yaaban yahay, ummaddii dhammadu waa yaaban tahay, dadkii oo dhanna waa yaaban yihiin. Waxaan la yaabanaa aniga ruuxayga qofka uu saas iskugu kala dhigay oo sawirka ka duubtay oo intaas u kala dhignaa aan la yaabanaa ilaa ay hadeertaan. Oo isweydiinaya: tolow maxay ku akhrisay? Ma kaamirada ma u qarisay? Ma waxay tiri: "Niyow, sidaa u egtaan kuu duubayaa"? Shuun loof loo jaranayo. Ilaahu caana naga dhiga dadka caanka ha isu waardiyey, intii caanka ah haysu. Ilaahu caan ha naga dhigin. Haddaa naga dhigtidna kuwana yaqaana nafta ka go. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa haddaad jiifatid iswaardiyey, wallahi alcadiim, xataa dhar la'aan, funaanad la'aan ha ku seexan waay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa inaad seexataa, laakiin anigu shaksiyaan ahoo xil guntadaan ahoo, hadday taas igu dhici laheed, wax dadkoo dhan wada ogyihiin waxaanayn miyaa la arki lahaa? Inaan naraga ahay, xaafadda hoose wax igu jiraan waa la ogyahay, inaan maaragtay nin oday ah waa la ogyahay. Wax badan maa soo baxay. Waxaas aniga la igama faa'iidan. Aniga anaa soo dhigi lahaa, Facebookiga soo dhigi lahaa haddayba la ogol yahay. Sababta wax laygu ogyaha lasoo dhigayaa. Qofka dharka anoo gashan arkay, haddii anoo qaawan laysoo dhigo, muxuu iga arka? Wixii aan dharka ku qalin jiray keliyuu arkay. Qof walbana wuu ogyahay meesha wax ku jiraan. Wallahi waxba laga guran oo bilaahi kama nixin, laakiin Baabajiyey afkii furta wabaa uu yiri: "Waa isdilayaa, naftaan iska qaadayaa, waa waray." Ilaahu caana naga dhigin rabbi, ilaahu caana naga dhigin. War caanku waa wax halis. Maxay gaadayeen ninkan? Ilaa waagii Nairobi arrintii dhacdaa la daba jooga ninkan, waa loo seexseexanayay. Markaasaa hees loo shida: "Waa laga garbaxayaa nabarada ku gaare." Gabdhaha loo shidi jiray, maogtaa waagi hore gabdhaha inta la dhibaateeyey heesas loo shidi jiray. Alla, gabdhihii maxay aarsanayaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Aarsi aan caadi ahaynaa barihii bulshada ka bilowday. Meyd iyo dhaawac ma maqasho weligaa. Qofkaasna waa laga dulbooda ma maqli jirta. Dhaawaciisiyaa laga soo carar ma maqli jirta. Raq iyo ruux lama hayba maqli jirta. Intaasaa maanta Baabajey ku dhacday. Waa laga garbaxaya a meesha la arka ka shida TikToka gale.
Naagihii wada saaranta, gabdhihii u wada saaranta, Ilaahay igu ogyaa gabar walba waa laga garbaxayaa nabarada ku gaare. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii Baabajeeya caawa maxaa ku dhacay? Waa lagaa garbaxayaa ah, balaaya ka garbaxday. Ma ninaa wada qaawiseen oo asagoo dhan soo duubteen ka garbaxaysa? Weligii dadka dulun badan, dadka baraha bulshada ku jira nolosheedii ma arag aan ku yiri. Alla dulun badana. Waa lagaa garbaxayaa ah, intaa soo saartaa ka garbaxa miya? Adaa wadabe fideogiisaa wadaa. Waa lagaa garbaxaya, waa lagaa garbaxaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Weligay mid aan u dhiga ma aragtan caawa.